رمضان كريم.
Ahleyn, kusoo dhawaada Amira's Cuisine. Maanta muuqaal kale cusub. Waxaa idin barayaa sida ugu fudud loo sameysto tomato ketchup, midda jibsiga lagu cuno, weliba si fudud adigoon qarash galin gurigaaga ku sameysto tomato ketchup. Sidoo kale yaayan shishiidi Ramadaanka isticmaali leedeen, mid dabiici ah gurigaaga ku sameysan kartid aan kaga faa'iideynayaa. Ila soco ilaa dhammaadka muuqaalkan, xaqiisa siiya like iyo share-ka noo saara.
Waxaan rabaa inaa idiin faa'iideeyo. Waxaan rabnaa inaan sameysano yaanyo shishiid, weliba mid dabiici ah. Waxaa garanaysid ka sameynaysid, ka faa'iidaysaan ku leeyahay. Video hadduu ku qanciyo, like garey, share garey, inta nagu cusubna nagu soo biira, followna soo dhaha. Wax badan baa naga faa'iidi doontaan. Qaabka ugu sahlan oo u sameysan kartid yaanyo shishiid, ka faa'iidaysi wacan. Soo dhawaada, video share gareeya si oo asxaab badan uga faa'iidaan. Ila socda. Meeshan waxaan ku haystaa yaanyo. Yaanyadaana ka sameyn rabnaa ilaa 3 kiilo oo yaanyo shishiid. Yaanyo waaye caadi ah. Waa soo dhaqaysaa, kadib waa jarjaraysaa, dabkaa saaraysaa. Dabka ayay saarnaanaysaa muddo ilaa 5 daqiiqo. Waxaa la rabaa inay karto koodii hore. Yaanyadana waxay ku kartaa ilaa 4-5 daqiiqo camal. Adiga marba markii kasii dambe biyaha ayadaa dhalaysa, biyaha la saarin, keligeeda soo nadiifina, waa soo jarjari, dabkaa saaray, ayadaa biyo dhaleyso. Kabacdi way kareysaa. Adiga marba markii kasii dambe waa sii jilceysaa, qaadadaa marineysaa ama miikaha. Kabacdi marka ay jilacdo, ayada ay karto, waa dareemeysaa. Mashiin ayaa soo qaadanaysaa. Markay yara qabowdo, mashiinta ayaa ku gureysaa, yani waa shiideynaa. Okay, saa ujeediinbo, mashiinta waxaa waaye in yar in yar ayaa ugu shubaya. Waan soo shiidi doonaa. Waxba kuma dareysid, biyana ha ku darin, hana u dhaweyn, sababtoo yaanyada ayadaa biyo ka sameysanbo. Marka waa kaasaa, waa soo shiidaya, saa ujeediinba. Kullina saasaan ku wadayaa, waana miireysaa markaa soo shiididba. Saa ujeediinbo, saan ayaa sameyneysaa, waa miireysaa ayada dhanna, saas ayaa usoo miireysaa. Kabacdi haddana waxaa mar labaad ayaa maxay ahayd dabka ku celin doonaa. Waxaa la rabaa inay shiishiid noo noqoto. Okay, kabacdi asxaabta, ila socdaa idin leeyahay. Videoga waxaan ku dhahay wax yaroo kooban waaye. Dee waxaan idin leeyahay like-ta saara oo ii share gareeya, igu soo biira insha Allah. Wax badan baad naga faa'iidi doontaan. Waxaan rabnaa inaana gaarsiisaan ilaa 5000 oo followers. Marka waxaan idin leeyahay please, please, codsi waaye, share gareeya videoga. Yaanyadii digsi kale haddana kusoo shubay, haddana waan kusoo celiyay. Adi ilaa 5 daqiiqa ayaan rabaa inay gursato, yacni ay biyahan dhan ka dhamaadaan, ay noqoto mid adag. Oo waxyaroo cusba hadda kusoo daray, waxyaroo sokoraan kusoo daray. Kadib cusbo ayaan kusoo darsanaynaa. Sokorta ilaa 3 qaado waa, cusbadana waxyar waa, ha ku badinin. Kabacdi haddana qaadadaa marinaysaa, ilaa 5 daqiiqa camal saasaa u wadaysaa. Haddaa rabtid food color oo guduud ah ayaa waxyar ku daraysaa si ay guduud kugu noqoto. Okay, saas ayay sii noqonaysaa. Marba markii kasi dambe way sii guursanaysaa. Wax saliid ha ku darin, ayada le iskeeda u karayso, u adkaanayso. Okay, kabacdi waa kaasaa asxaabta. Wax yar oo food color ayaan ku darnay, sidaas ayay noqotay, maasha Allah. Way gursatay, yacni culeysay noqotay, kaaliska arag. Saas waay, wax saas u badan maahan. Kadib dhalooyin yaryar ama bacooyin yaryar ayaad ku xirxiraysaa, firiijka ayaa gashanaysaa qeybta hoose. Kadib waxyar waxyar u isticmaaleysaa. That's it. Yaanyo shishiid dabiici ah guriga ku sameynay. Marka waxaan ku leeyahay videogan like garey, ii share garey.
Ketchupkana waa isla sidaasoo kale, balse wax yaray ku kala duwan yihiin. Isla yaanyada markii ay karto unbaad sokor gadaal uga dareysaa. Yaanyo ayaad soo qabanaysaa, toon, sanjabiil, wax yaroo dhageere iyo qorfe, basal, sidoo kale basbaas ama waa optional, waa iska diin kartaa. Basbaasyadan waxaa waaye waa ka diin kartaa daartid. Biyo yaraa ku dareysaa, kabacdi wax yaroo cusbaa ku daree, digsigaa saareysaa. Digsiga waa pressure cookerka. Markaas kadib markuu soo jilco waa kasoo dejinay, mashiin yaraa ku gureysaa. Kabacdi waad miireysaa markaa soo shiidid. Kadib haddana waxaad sameyneysaa digsi kale ama bir ayaa ku shubeysaa, dabkaa la saareysaa, sokor ayaa ku dareysaa. Okay, sokoraa ku dareysaa ama tomatoes kale haddii ku taalo iyo wax yaroo caano ah. Muhiim ah caanaha, sokorta ayaa ku dareysaa. Kadib way badbadayaan. Markay si fiican iskugu badbadaan, ay dhiindhiin noqdaan, maxay sidii hore ka bedelmato, waa kasoo dejineysaa, waa qaboojineysaa, dhalooyin ayaa ku shubaneysaa. Isku mid waa isla shiishiida. Marka ugu dambeyso oon ka dejinayo, saas camal ayaad maxay sokor yar ku dareysaa iyo wax yar oo sauce ah.
Intaas le waay, okay. Waxay kaga duwan tahay malahan yaanyo shishiida sida loo sameeyo. I hope waa ka faa'iideen. Sidoo kale basbaas idinkaga faa'iideey, ka faa'iideysta.
Hadda kadib sidaan u sameyso basbaas aada iyo aada u mac, aadna u sahlan. Okay, muuqaalka la garee. Kusoo dhawaada Amira's Kitchen. Follow soo dhaha, wax badan baa naga faa'iidi doontaan. Inta waxaan ku haystaa basbaas, waa basbaas cagaarka caadiga ahaa. Sidoo kale geeskan waxaa i yaalo xabad toon ah, kabsar caleen, basal cad, sidoo kale liin half ah. Intaas iyo mashiintii aan ku sameysan lahayn iyo biyo caadi. Kooda hore waxaa soo qaadanayaa basbaaska. Wuu dhaqan yahay, waan soo diyaarsaday. Keliyata waxaa waaye kulli mashiinta rabaa inaan kusoo guro. Waxaa dhan hal maraan rabaa inaan isku shiido. Basbaas macaan haddaa rabtid inaad sameysid, waa inaa maxeeday wixiisa dhan carfiskiisa isku dheela tirtaa. Okay, hadda basalka camal half aa kusoo daray. Wax walba half half, ma rabi inaa meel u badato. Keliyata waxaa rabaa inaa isla simo. Liinta diirka koraan kasoo qaaday, miraha waa ka bixiyey, diirka korana waa kasoo qaaday. Half kilo waaye, biyo yarna waa kusoo daray. Kabacdi waa iskusoo shiidayaa. Cusba hadaarta kula shiidi kartaa, hadaartina gadaala uga dari kartaa, choice is yours. Dadka qaarna saliiday kula shiidaan, laakiin biyaha ani mar walba isticmaalaa. Sidaan haddaa u samaysatid basbaas caraf badan, qurux badan oo muddo ku haynaya, haddii isbuucyo ku haynayo ayaa meesha kaaga soo bixi doona oo kaa halaabeynin. Hadda waa kaasaa alaabtaas. Markaa usoo diyaarsatid, dhalooyin yaryara u diyaarinaysaa, waa ku shubanaysaa, frinjeerka gashanaysaa. Markaa isticmaalaysid, hadaa rabtid dhadhanka sida cusbada camal iska habeyn kartaa. Okay, muhiim maa inaa cusba kula shiidid, hadaa rabinna waxaa waa ku shiidanaysaa. Waayahay, meelaa dhigan kartaa, muddo ku hayn karaa. Haddii uu muuqaalka idin qanciye, like gareeya, share gareeya. Kheyr caafimaad baa idin rajeynayaa. Bye.
Hablahayga quruxda badan, muuqaalkan shalay soo geliyay ma aragteen oo xawaajiyaasha kala duwan? Haddiidan arkin, muuqaalka dhammaadkiiska daawada. Waa muuqaal idiin muhiim ah. Inta badan waxaan soo gelinaa wax faa'iido aad faa'iideysanaysaan, xataa aad ka ganacsan kartaan. Alaabtan waxaa waa xawaajiyaal kala duwan oon shalay soo geliyey. Muuqaalkan intiina badan ma arkin. Marka haddii aad daawatay muuqaalkan dhammaadkiisa, linki ayaan soo dhigay, taawo, daawo insha Allah, share gale si gabdho kale uga faa'iidaan. Alaab waxaan ku dhaha cajiib ah waaye, caraf badan, waxyaabo badan aad ku sameysan kartid Ramadaanta insha Allah. Gurigaaga ku sameyso xero simple ah. Like garee, share garee, soona dhawaada. Bye.